Arrinta oo social media ka jirto oo ah in Morocco hablo raqiis ah loo soo aadayo, taa wax kama jiraan, waa arrin been abuur ah. Waddankana shuruucda hablaha loo maraayana waa nidaam adag, lacago badanna way ku baxayaan. Marka kulley waxaan leeyahay yaa dadka lagu hagardaaminin meeshaana eco yaa lagu soo dirin oo macnaha si ay ugu goobin halkan.
Waa gartay. Muuqaalo iyo marar qaarkood waxaa la arkayaa sawirro la wareejinayo gabdho Morocana iyo rag dhalinyaro oo Soomaaliya. Waxaa la leeyahay marka asbaabaha halkaas ay u tagaan waxa weeyaan in dhalinyarada kale ay ku dhiirigeliyaan oo ay qurbaha ka imanayaan. Marka maxaa arrimahaasi kasii jira?
Waa jiraan, Xasan, dad waddankan imaada oo ajaanib iyo Soomaali iskugu jira oo qurbaha ka imaada, Australia ilaa Europe ilaa America ilaa East Africa ilaa Central Africa, dhulkaas oo dhan ka imaada oo ay ku raadinaya inay guur waddankan u imaanaya, laakiin ay ku maraya habraaca waddanka, maxkamadda iyo xuquuqda ay dumarku ku leeyihiin waddanka oo la ilaaliyey, taa oo maaragta shuruudo badan ka yaalaan. Taa sidaa daraaddeed marka waxaaba habraacaas qofkii maro ayaa guursada. Laakiin arrimahan social media la wareejinayo ah in $2,000 in lagu guursanayo hablaha Morocco, taa waa wax kama jiraan. Qof kastana waxaan meeshaan imaanayane markuu imaado waaqica la kulmi doonaa. Waddanka annagaa joogno, dadka joogana xogaal u ah, dadkaas ayaa laga wareystaa. Marka social media waxaan leenahay dadka yaa lagu qaldin, dadkana ha laga daayo.
Waa hagaag. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Morocco ayaa tahay. Marka waxaad wax nooga sheegtaa shuruudaha loo marayo marka la doonayo gabar Moroccan in la guursado.
Xasanow otor, kow qofka markii laba gabadhu iscalmadaan, reerkiisana oo gabadha oo booqdo qofka kadibteedna maaragtay waxaa jiro oo marka hore qofka uu keenayo oo doonasho ah, faraanti iyo ubax iyo waxyaabo kale oo maaragtay xaflad yar oo la sameynayo, bartaas la isku baranayo. Kadibteed waxaa jirto markii gabadhu isfahmaan reerkiina sidaa gabadhii ee raalli ku noqdaan inay gabadhu ninkaan siinayaan, qolo waxaa loo tagaa la dhaho maktab alcuduul, oo tusaale haddaan af Soomaali ahaan dadka ugu bayaaniyo, waxaa waaye waa looyarka xagga qoyska, macnaha oo kala shaqeynayo jaraadiyada iyo waxyaabahaas si macnaha guurkooda oo si saxa ugu dhaco. Marka kaabaa loo tagaa, kaana wuxuu ku siinayaa waraaqad. Waraaqadaa shuruudo badanaa ku qoran, waddamanka way kala duwan yihiin. Marka tusaale waddanka Soomaaliya oo kale haddaan kasoo qaado, waxaa la iska rabaa waraaqadaha ugu horreeya waxaa kamid a xusnu siira waraaqad la dhaho oo safaaradda laga soo qaato, loo yaqaano shahaada kafaa'a, oo ah ogolaasho in waddankiisa ka keensado inuu guursan karo qof ajnabi ah oo waddankan u dhalatay, iyo inuu jinsiyadiisa soo caddeeyo oo baasaboorka Soomaaliga ah, iyo inuu la imaado laba sawir, inuu la imaado inuu dembi uu maaragtay gelin, uu yahay qof waraaqadiisa dembi la'aanta oo maaragtay waxba ku qornayn inuu dhibaato soo geystay, iyo inuu la imaado waraaqada caafimaad oo caddeynayso inuu yahay qof caafimaadkiisa taam qaba, iyo in maaragtay uu la imaado waraaqad waxaa jirto oo loogu baahan yahay dalka gudihiisa oo isla cadaalad ah, oo tusaale wasaaradda cadaaladda waddankan uu ka doonanayo, kasoo qaadanayo, eedane lagu caddeynayo inuu waddanka intuu joogo dhibaato uusan geysanin, iyo jaraa'idyo kale oo badan oo ay ku jirto qofka inuu shaqo haysto, waxyaabahaas iyo jaraa'ido kaloo badanaa jiro oo ilaa ay gaarayso 11 waraaqadood. Marka qofka markuu inta imaado, intaas markuu keeno kadibteed wuxuu usii baahan yahay maxkamaddii. Markuu tago cuduulku wuxuu ku xirayaa maxkamaddii, maxkamaddana qolada waxay ku gudbinayaan muqaabaraadka. Qolada muqaabaraadkaana wareysi bay la yeelan doonaan, way la kulmi doonaan labada lamaane. Kadibteedna wareysigaas hadduu guud noqdo oo mid wareysi fiican noqdo oo wuxuuda sax noqdo dukumentigooda, way fasaxayaan inay isguursadaan. Haddii laakiin shaki soo kala galo ama maaragta waxyaabo qaldan ay ku jiraan, guurkaas waa la kansalaya. Kadibteed maxkamadda markay tagaan waxay ku wareejinayaan qolada nabad sugidda ee waddanka oo sirdoonka ah. Kadibteedna wareysi bay la yeelan doonaan. Markay wareysi la yeeshtaan kadibteed waxay u ogolaan doonaan hadday noqoto documenti sax ah, interviewgoodana oo noqdo mid sax ah. Kadibteed waxaa la xaqiijinayaa inay yihiin laba qof oo si sax isku guursanayso inay yihiin ayaa la xaqiijinayaa. Kadibteedna markaas ogolaasho ayay siinaysaa nabad sugidda. Markaas kabacdina waxay tegi doonaa maxkamadda. Markaa kabacdi ayuu dhici doonaa guurka. Marka howl marka processkaas maraysa waaye, lacago badanna ay ka horeeyaan. Far kasta qaadaysan lacaga kaaga bixayso, walaa cuduulka lacag kaa qaadanaya oo ku caawinaya oo jaraa'idaha iyo ilaa ay maxkamadda kugu xirayo.
Waa gartay. Guud ahaan meeqa lagu qiyaasi karaa, Maxamed Deeqow, lacagta ku baxaysa gabadha Marookaanka ee la guursanayo?
Soomaalidu waxay dhahdaa warka kan ugu dambeeya ayaa dadka maaragtay lala wadaagaa. Waxaa jiro yar arday ah oo waddamankan Yurub ka imaaday, halkan ku guursanaya gabar Moroccan ah, islamaata oo khamiis ah, 18-da taariikhdu tahay. Marka markaan barnaamijyahaas waxaas anaa kala shaqeynayay, $9,000 ayuu hadda sii marayaa. Xafladiis arooskana maantay dhicaysay. Weli wuxuu usii baahan yahay ilaa iyo dadkii meelahooda lagu kala celinaayo, qarashaad badana sii geli doono. Marka kulley lacag $15,000.
Maadaama waddankaas in badan aad joogto, dhalinyarada Soomaalida waxay ku xamanayaan gabdhaha Soomaalida inay romantic ahayn oo naxariis badnayn oo xoogaa aysan wanaagsanayn. Bal waxaad sheegtaa, gabdhaha Marookaanka sidee bay jacaylka ku yihiin? Baarinimada dhalinyarada qaar ay ku tilmaamayaan ma sife ay leeyihiin ba mise wax laga sheegayo?
Walaahi horta qofka qofoos arkin inuu horta ammaan kala dul dhaco waa wax fiican maahan. Kuwaa taqaano wax kuu dhaama ma jiro, maxaa yeelay hablaha Soomaaliyeed waan garanaynaa dhaqankooda, maaragtay isku luqad baan nahay, isku dad baan nahay, ehelkeedii qaraabadeed ayaa maaragtay ii sheeg haddaad isbarataan ayaa tacaamuli kartaan. Marka kulley gabar Soomaaliyeed si aa isku fahmaysiin, qof ajnabiya oo aa isku fahmaysaan qofka inuu heli karo u malay maayo. Laakiin haddoo helo dadka horta aniga saan ogsoonahay waddankan, maadaama waddanka 6 sano ayaa aniga ii socdo, sanadkii lixaad ayaa ii socda waddankan aan joogaa. Gabdhaha waddankan joogo, waddanka waxaa ka jiro waa xoogaa nolosha ayaa iska yara adag. Waddanka noloshiisana waa qaali, waa waddan dalxiis loo imaado, guryihii.